Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo wajahaya eedayn ka dhan ah xasuuq iyo tacadiyo xuquuqda aadanaha ah kadib colaadaha gudaha dalka Itoobiya. Kacdoonka jabhadaha gudaha, xasuuqa shacabka iyo qayladhaanta hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga ayaa ku howlan dacwad ka dhan ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo la xidhiirta xasuuq shacab kadib markii la xaqiijiyey in dad ku dhow 1 milyan oo Itoobiyaan ah si arxandarra ay ciidamadu u xasuuqeen intii ay socdeen colaadaha gudaha dalkaasi. Dalka Itoobiya sannadihii u dambeeyey waxa uu noqday mid ay la hartay colaad xooggan oo dalka gudihiisa ah, taasi oo u dhaxaysa xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo jamhado xooggan oo ka dilaacay dalkaasi. Asalka colaadda dalka Itoobiya oo ah mid muddo soo jiitamaysa ayaa la rumaysan yahay in sida dhabta ah ee ay ku qaraxday ay ahayd kadib kolkii uu soo ifbaxay damaca ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan wax kabeddelka hay-adaha sharciga iyo garsoorka, taasi oo uu ku jaangooyey qorshe uu damacsanaa inuu kula wareego awoodda hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka dalkaasi. Bilowgii gacanka hadalka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegaa inuu bilowday bishii Juun ee sannadkii 2018-kii, kadib markii bannaanbaxyo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed lagu weeraray qaraxyo bambaanooyin ah, kuwaasi oo geystay khasaare boqolaal dad kor u dhaafaya ah. Halkaasina waxaa ka dhalatay in ra'iisul wasaare Abiy, isaga oo ka faa'iidaysanaya fulinta damaca ajendihiisa qarsoon, inuu bartilmaameedsado saraakiil muhiim ah, haba ugu badnaadeen kuwii TPLF. Bishii Disembar sannadkii 2019-kiina xisbiyadii ka dhisnaa dalka ee magacooda loo soo gaabiyo EPRDF, marka laga reebo TPLF, waxa uu u beddelay xisbiga Barwaaqo ama PP, iyadoo TPLF-na ay tallaabadaasi ku macnaysay iskudayo dheeraad ah oo lagu burburinayo dastuurka qowmiyadaha federaalka iyo nidaamka lagu midaysan yahay ee dalkaasi, islamarkaasina ay tahay mid Abiy Axmed awood u siinaysa hirgelinta riyadiisa kaligistalisnimada. Wixii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi waxa uu waddanka Itoobiya guud ahaan galay xasilooni darro, waxaana dilaacay jabhado kala duwan, waxaana soo xoogaystay aragtiyaha siyaasiga ah ee ka dhanka ah ra'iisul wasaare Abiy, taasi oo ugu dambayntii ku qasabtay inuu isticmaalo awoodda ciidanka, wuxuuna dhanka kale la kulmay iska caabin xooggan. TPLF waxa ay sheegtay 6dii bishii Oktoobar sannadkii 2020-kii in dowladda federaalka Itoobiya ayna sharci ahayn, iyaga oo ku sababeeyey in waajibaadkeeda dastuuriga ahi uu sidaasi ku dhacay, waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin go'aanada ay gaarto dowladda federaalka Itoobiya. Laga soo bilaabo 3dii Nofembar 2020-kii waxaa toos gobollada dalka Itoobiya kaga bilowday dagaal culus oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, kaasi oo u dhexeeyey taliska ra'iisul wasaare Abiy iyo xogaga kacdoonka. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalada ay ciidamada dowladda Itoobiya ku bartilmaameysadeen deegaano gaar ah oo ay ku nool yihiin shacabka jamhadaha la dagaalamaya, iyagoo halkaasina ka geystay xasuuq ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa taasi barbar socday in dowladdu ay godoomisay gobollo fara badan, taasina ay dhalisay in dad shacabahi ay u geeriyoodaan gaajo, biyo la'aan iyo sidoo kale caafimaad darro, maadaama dhammaan ay dowladdu xirtay waddooyinkii marinka u ahaa adeegga dadweynaha. Alice Wairimu oo ah la taliyaha gaarka ah ee xafiiska ka hortagga xasuuqa ee Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta ka soo baxda Qaramada Midoobay 10kii Oktoobar 2023 waxa ay kaga hadashay xaaladda dhabta ee dalka Itoobiya, waxaana ay tiri sidan: dhibaatooyinka loo geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan waa inaan marnaba la aqbalin. Waxaa jira warar sheegaya in qoysas dhan la laayey, qaraabo lagu qasbay in ay daawadaan dembiyada argagaxa leh ee ka dhanka eheladooda, iyadoo dhammaan bulshooyinka laga barakiciyey amaba laga saaray guryahooda, ayay hadalkeeda sii raacisay. Dhanka kale, hay-adaha Midowda Yurub ayaa iyaguna xaqiijiyey in in ka badan nus milyuun aan dagaalyahano ahayn oo shacabihii ay ku dhinteen rabshadaha uu hormuudka u yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya. Hoggaanka dalka Itoobiya ayaa iminka ku howlan in indhaha caalamka laga jiheeyo xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha dalkiisa iyo weliba eedaha la xidhiidha xasuuqa aadane ee lagu eedaynayo ciidamada Itoobiya, iyada oo ay ururo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ay wadaan dacwad ka dhana ra'iisul wasaare Abiy, taas oo ah inuu lahaa amarada lagu xasuuqay dad ku dhow 1 milyan oo Itoobiyaan ah oo si arxandarro ah loo dilay, halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad kadib markii ciidamadu ay ka go'doomiyeen waddooyinkii ay u soo mari lahaayeen adeegyada dadweynaha. Waxaa jira digniino adag iyo qayladhaan dunida loogu baaqayo xaaladda bini'aadannimo iyo macaluusha ka dilaacday Itoobiya in si wada jira looga jawaabo.